Hagoogane ciidaadu waa hodan, akuha qabeeshe waa leeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Oo wanaagsan idilkiin meel kastood naga daawanaysaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan milkiiliyaal ah islamarkaana leh laba shirkadood oo midoobay, oo ah shirkadda BLA oo isagu leeyahay Yaasiin Maxamed Bare iyo nin ka mid ah walaalaha Turkiga, Muraad Yildiz, ayaa barnaamijkan marti noogu ah iyo walaalaheena kale ee Turkiga, iyagoo doonaya inay dib ugu noqdaan dalka Soomaaliya si ay wax uga qayb qaataan horumarka ka socda dalka Soomaaliya. Marka hore barnaamijka kusoo dhaweynaya walaalaha Turkiga.
Teşekkür ediyoruz.
Marka hore waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaan u mahadcelinaynaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka Turkiga waa walaalo. Marka waxaan taageeraynaa horumarka Soomaaliya iminka soconaya.
Hoş geldiniz. Ben Cüneyt Adak, Somali Devleti'ne ve
Waxaan ka mahadcelinayaa fursadan aad isiiseen. Soomaaliya iyo Turkiga waa walaalo. Waxaan ku faraxsanahay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya wadamada Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaan u mahadcelinaynaa raggii doorka wanaagsan ka ciyaaray in xiriirka uu wanaagsanaado.
Intii aanu su-aalaha weydiinaynaa Yaasiin Maxamed Bare oo ah nin isagu maqaawilista ama construction man ah. Yaasiin, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee stuudiyiisa magaalada Jidda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin barnaamijka aad maaragtay noogu tibaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan rabaa in halkan ugu mahad celiyo dalka qaranka. Waxaan rabaa marka intaanan ugu gudagelin barnaamijkayga iyo barnaamijka aan maaragtay ugu talagalnay, waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa kusoo dhaweeyo ninka walaalkaya ee ah Injineer Muraad Yildiz, lehna shirkadda weyn ee dhismaha Sacuudi Carabiya u qaabilsan xagga mashaariicda waaweyn, abraajta waaweyn, shirkadiisana la yidhaahdo MD. Marka waxaa waaye waxaan rabaa in asaga marka hore kusoo dhaweeyo, annagoo barnaamijkeena aan gudageli doono, u soo jeesan doono. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku hormariyo isaga, maadaama uu isaga maaragtay yahay ninka fikradda iska leh, rabana inaan shaqada ugu weyn ama mashaariicda ugu waaweyn aan ka fulino Soomaaliya, haddii Ilaahay ma uusan dhihin, annagoo ay noo mid tahay Soomaaliya, aanan lahayn Muqdisho, Hargeysa, Berbera, meel hebel. Annagu waxay noo tahay Soomaaliya oo idil. Waxaan rabnaa meel walba ay joogto ama wadan walba ee ama gobol walba ee ka mid ah Soomaaliya inaan tagno, haddii Ilaahay ma uusan dhihin, aanna ku fidino mashaariicda aan wadano ama aan samayno horumar aad iyo aad u weyn, ama maaragtay ha noqoto xagga dhismaha, xagga maaragtay mashaariicda maaragtay abraajta. Kulley waxaan rabaa marka hores inaan kusoo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا فرصة سعيدة شوفوا الأخوان الصوماليين معنا، تلفزيون الصومال، الحكومة الصومالية.
Marka hore waxay ii tahay fursad wanaagsan walaalahay Soomaaliyeed ee ka socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo iyagu booqashada noogu yimid.
طبعا إذا يجي علاقات، أنا شخصيا علاقاتي قبل العلاقات الدول، أنا تقريبا 17 سنة، بين 17 ل 20 سنة علاقاتي مع الصوماليين، كل أكثر من 50% موظفين حقتي من الصومال، من المهندسين.
Muddo 17 sannadood ahba, iyadoo weli Turkiga iyo Soomaaliya cilaaqaadkooda intaan saa weli uusan u wanaagsanaanin, waxaan intaba aan calaaqaad la lahaa dhammaanba Soomaalida ku nool magaalada Jidda ee ma aha markii ugu horreysay.
طبعا أنا برضو ما انسى الرئيس حقنا السيد الطيب أردوغان، وأنا فرحان كثير ثبتت علاقاتنا مع أخواننا الصوماليين.
Ma aha mid la ilaawi karo madaxweynaheenna Erdogan oo isagu wanaajiyey xiriirka labada waddan. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay.
يفتح لنا فرصة ويكون وقف مع أخواننا الصوماليين، ويعتبر إحنا خدم ليهم، وهم أخوانين بالإسلام مسلمين وأخوانين من أيام القديم، علاقتنا قوية جدا أيام الدولة العثمانية.
Khidmadaasi waa khidmo insaaniya, islamarkaana waa khidmo walaalaheena Soomaaliyeed ah. Mana aha cilaaqaadkeena cilaaqaad hadda ma aha, waa mid soo jireen ah, islamarkaana xoog badan.
وطبعا دحين واحنا فرحان اكثر وشرف لينا وفتح لنا فرصة الاخ ياسين تقريبا 20 سنة معايا.
Waxaa fursad noo ah inaanu furno fursad kale aniga iyo Yaasiin oo muddo aanu soo wada shaqaynaynay 20 sannadood ah.
اصلا احنا قبل 6 سنة بلش التفكير عندنا تبدا عمل foundation الصومال. كان من قرارات شركاتنا ومع شركة أخ ياسين ومع شركتي أنا، قبل 6 سنة كان احنا أخذنا قرار لروح الصومال تبدا حياة المستقبلنا هناك والصومال نفس الوقت، ويكون الخبرة اللي احنا أخذنا في المملكة العربية السعودية تقريبا 34 سنة بدأ نقله على
Muddo 6 sanaba aniga iyo Yaasiin waxaan ku talamaynaa ama aanu ku fikeraynay sidii aanu oga samayn lahayn foundationka. Foundationka waxa weeyaan afka Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa aasaaska. Taa baan rabnaa inaan ka samayno, islamarkaana aan howshanadana aan horumarino.
طبعا بالظروف ما يسمح لنا، اللي موجود كان يدنا المشاريع اللي لازم نتخلص منه، ونفس الوقت كان الصومال كان شوية ما كان بين صوره، يعني clear picture، there was no clear pictures about the government، يعني كان ما في واضح كان الحكومة كان.
Waxaa noo saamixi weysay duruuf, innagoo aanu haynay mashaariic aad u fara badan, isla markaana aanan weli dhammaynin markaasi, laakiin markaasi ma jirin page-ka hadda jira ee fiican. Hadda page fiican bay dowladdan samaysay, isla markaana aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaan dib ugu noqono Soomaaliya aan usoo eegno.
بس بعد ما الحمد لله دحين صار وضع احسن من اول، وبعد ما زيارتين رئيس السيد طيب اردوغان وشفنا الامور كان suitable down there، واخذنا قرار.
Soomaaliya iminka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay kadib markii isagu booqasho uu ku tegey madaxweynaheena Tayib Rajab Erdogan Soomaaliya. Taasina waxay ku tusaysaa inay Soomaaliya ammaan tahay.
وبعد ما سوينا استشارة مع أخ ياسين أخذنا قرارنا إذا أي طلب من علينا من قبل حكومة تركية، من قبل حكومة صومالية، sorry، جاهزين وكن النقل كل إمكانياتنا على الصومال وكون جنب أخواننا الصوماليين.
Waxaan rabnaa xoolaha inta aan ku haysanno inaynu u wareejinno dhanka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay walaalaha yihiin, si ay ayagana uga faa'iidaystaan. Yaasiin, su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad warbixin naga siisaa Ujeedadiinu waxa ay tahay, maadaama aanu annaga markii horeba ka qaadanay fikir, dadka Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya inaad u caddayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waxaan rabaa in halkan ka salaamo dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan madaxda Soomaaliya, wasiirada baarlamaanka inta ku jirto o dhan, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dal iyo dibad. Waxaan rabaa in halkan ka salaamo, salaanta muslimkana aan ku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, haddaan usoo noqdo su-aashaada ah fikradda aad wadaan iyo mashruuca aad wadaan iyo waxa aad rabtaan inaad Soomaaliya ka qabataan ama aad u tagtaan maxay tahay? Horta marku horeysa waxaan rabaa idinkoo Soomaaliya meel walba ay joogto, ama madax ama shacab, aad arki doontaan walaalihii Soomaaliyeed ee ku nool Sacuudi Carabiya, khaasatan Mamlakat Sacuudi Alcarabiya, waxyaabaha ay ka qabteen iyo haddii mustaqbal Soomaaliya ay ku laabtaan maxay ka qaban karaan Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan qaniya, sida uu madaxweynahan hore u sheegay oo meel walba uu ka sheego, iyadoo ay ku soo fool leeyihiin tujaar badan, rag badan oo istismaara, wadamo badan raba inay yimaadiin, dad badan ay rabaan inay maalgashadaan, ayaan waxaan rabnaa inaan racyi caamka aan tusno inaan annaga maadaama aan nahay Soomaali aan wax qabsan karno, waddankana aan wax ka qaban karno, loona baaha doonin insha Allah biidnillahi kariim dad shisheeye inay wax noo qabtaan. Okay, waa dalbanaynaa maalgelin. Waxaan leenahay waxaan rabnaa walaalaheen adduunyada joogto ama meel walba joogto, ama Carab ha noqoto ama maaragtay waddamadan kale ha noqdaano, waxaan u baahanaa annaga keli yah waxna maalgeliyo, laakiin ficil wax qabasho ahaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaa joogto dhowr boqol oo qof oo Soomaaliya oo lahjadii ku hadlayso oo waddankii u dhashay wax soo barta maanta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka waxaan rabnaa mashaariicda mustaqbalan Soomaaliya imaan doonto ama wadamada dariska, wadamada maaragtay oo Carabta ah ama wadamada kale ee maaragtay danaynaya inay Soomaaliya yimaadeen, tujaar baa beri imaan doonto. Deal, new deal baa hadda shaqaynayo. Waxaa laga yaabaa in maalgashtayaal badan ay yimaadeen, in ay Soomaaliya leedahay dad dhismo inaan tusno ayaan rabnaa.
مستر مراد، فليتفضل تلفزيون جمهورية الصومال مرة أخرى. إيش حتعملوا هناك؟
طبعا أول نيتنا إحنا إذا أدينا فرصة الحكومة الصومالية تبدأ الشيء اللي تحتاجين الحكومة الأساسية. طبعا الدراسة أول حاجة.
Marka hore waxaanu wax ka qaban doonaa waxa ay xukuumaddu u baahan tahay, waxyaabaha daruuriga ah.
إذا ما في مدرسة، ما في تعليم، ما في فايدة ولا فلوس ولا أملاك ولا أي حاجة.
Haddii ayna madarasad iyo waxbarasho jirin, wax faa'iidoo leedahay male, xataa walow kaana fuluus, xataa haddii ay tahay lacag.
المرحلة الثانية طبعا الصحة.
Marxalada labaad waxaa weeyaan caafimaadka.
مستشفيات، مستوصفات.
Isbitaalada ama kiliininka waxaa la yidhaahdo, mustawsafyada yaryar.
والأهم حاجة كمان البنى التحتية.
Marka ma laga yaabaa markaad Soomaaliya aad tagto, haddii Alla idmo, intaa ilaeg in ka badanba aad shaqaaleyn doonto?
Shay aad iyo aad muhiim u ah oo hadafka aan ka duulayno ama aan u soconno ayuu horta kow ka yahay. Sidaa hadda aragto, horta waxaa tagtay aan kaa dhexgalay hal mashruuc oo mashruucada aan wadno ka mid ah. Insha Allah wax yar ka bacdi waxaan rabaa inaan ku tuso mashaariicda kale. Kanu waa 50, waxaan rabaa inaan ku tuso mid 68 ah oo asaguna ay shaqo ka socoto. Okay, mashruucaad saa ka tagteen horta waxaa la yihahdaa Golden Tower. Waa mashruucyada hadda ugu waaweyn, walow alxamdulilah rabbi alcaalamiin hadda Sacuudi Carabiya ay tagtayba ay horumar weyn ay gaartay, haddana ay bilaabi doonaan macnaha 300 oo door ayaa la bilaabaya, oo hadda wixii ka dambeeya waa iska tagtay oo waa mashaariic waaweyn ayaa laga bilaabaya waddanka. Balse midka hadda waa 50 door aad soo aragtay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inta ka shaqaynaysa waa 90% waa Soomaali. Fikradda ah Soomaaliya markaan tagno haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan annagu noo qorshaysana waxay tahay halkii nin ee Soomaaliya inuu wado 20 nin Oo aan waxba aqoon, khilaal 5 shuhuurna ou nin walba uu hortiisa ugu shaqaysan karo. Annagu waxaan marka dheernahay dadka Soomaaliya joogo, waxaan haysanaa dad Soomaaliya oo luqadii yaqaano, ninka Soomaaligana wax bari kara, kobcin kara, soona saari kara.
soo saari kara,
100 iyo qadaadiya haddaan geyno, waxaan aaminsanahay uluuf inay ka soo baxayso Soomaaliya oo subaxa dambe aysanba looba baahanba wax bannaanka ah. Horumar badan baa jiro. Awel gacanta wax lagu garaaci jira, waxaas waa laga baaxadda. Insha Allah waxaan rajaynayaa, kolley waxaan umalaynaa telefisyoonka waa telefisyoonka qaranka Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa in madaxdii o dhan fiirsanayso. Waxaan muhandisiin badan waxaa joogo, dad wax soo bartay. Soomaaliya waxay tiraa wax ituso itaabsiye. Wax waxaa waaye ama meel laga soo qaaday ama been laga sheega maaha. Cuquuddii baa taallo, mashaariicdii baa taallo, wixii oo dhan aa yaallo. Dad baa waxaa laga yaabaa inay sawir caadiya soo qaataan. Annagu waxaan haynaa cuquuddii, waxaan haynaa wax ficila oo ay dhahooda ku arkayaan madaxda Soomaaliyeed. Sheegaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, annagu hadda kolley berrito waxaa imaan doonta mashaariic xukuumiya iyo mashaariic dad personal ay leeyihiin. Personal dadka mashaariicda ay leeyihiin oo shakhsiga fardiga ah, markay berrito mashruuc dhameeyaan ama aan saxiixino, waxaan u ballan qaadaynaa dowladda Soomaaliya ama aan contract aan ka qaadana dowladda Soomaaliya inaan badaal mashruucii aan sameyno bilicda magaalada Muqdisho. Maalan haddaan qaadano mashruuc oon ku heshiino annagoo oo soo bandhigayno curuud, haddaan ku guulaysano, waxaa noo qorshaysan aniga iyo walaalkii Mahandis Muraad oon ka dhaadhiciyey, maalan markaan mashruuc qaadano inaan dhisno ugu yaraan laba darjiin oo ka mid ah magaalada Muqdisho oo aan soo celino bilicda magaalada Muqdisho. Haddaan ka tago Baydhaba, haddaan tago ee aan mashruuc Baydhaba aan ka qaadano ee aan ku guulaysano, darjiin, laba darjiin ayaan u ballan qaadaynaa inaan dhisno, maalgelino, kana dhigno jardiinooyin caalamiya. Tabarucaad waaye.
Oo tabarucaad.
Waa tabarucaad. Waxaanse kale ka sii codsanayaa, waxaa jira jardiinooyin la qaatay oo lala tegay. Annagu Soomaaliya wax ku soo baranay, muhandisiin badan oo Soomaaliya wax ku soo baratay ayaa jira. Jardiinooyinkaas waxaan ka rabnaa inay soo celiyaan dhisideeda, hadday noqoto personal, dad shakhsi hadday yimaadeen, hadday dowladda noqoto, hadday noqoto shirkado kale oo caalamiya oo waddanka maalgelin oo shaqo ka qaadano. Waxaan ballan qaadaynaa annagoo noo qaasa, aniga iyo walaalkii Muraad shirkadiisa, mashruucii aan saxiixno ee aan qaadanno inaan bilicda magaalada Muqdisho ay ka qayb qaadato. Awalan waxaa ka faa'iidaya intaasoo kun oo Soomaaliya. Aaniyan qofka Soomaaliga ama qofka shakhsiga asaga ayaa dantiisa wato, laakiin waxaa jira wax Soomaalidu ka dhexayso. Hargeysa ha noqoto, Berbera ha noqoto, Baydhaba ha noqoto, Kismaayo ha noqoto, all Soomaaliya. Annagu waxaan u sheegaynaa madaxda Soomaaliyeed oo idil meel walba ay joogaan, Soomaaliya annagu waa noo Soomaali. Mashruuc walba ee yaalana waxaan xawilaynaa inaan annagana aan dhinaceena aan ka qaadanno, qorno, tartanna galno. Markaan ku guulaysanno, waxaa garab socdo oo ay gobolka guddoomiye walba gobolkiisa ou noo soo raadsanayaa jardiinooyinka uu haysto inuu noo keeno, na yidhaha: "War waxaan haysanaa jardiinooyinkaani, waadinkii ballan qaadaye dhisa." Annaguna waxaan samaynaynaa talaata naqshad, naqshadda ay dalbadaan ayaan ugu dhisayn haddii Ilahay.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa. Kaamirada qaadir, xagga isku dubridka waa Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, waa Axmed Ismaaciil Maxamuud Axmed Carab. Sidaa iyo nabadgelyo.
Hagoogane ciidaadu waa hodan, akuha qabeeshe waa leeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.